Wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee Koonfur Galbeed ayaa waxa uu hortegay xildhibaanada baarlamaanka ee Koonfur Galbeed. Waryaheena magaalada Baydhabo Maxamed Cabdulaahi ayaa inooga soo diray magaaladaasi.
Golaha shacabka maamulka Koonfur Galbeed kulankoodii maanta ay yeesheen ayaa loogu dooday sharciyo ay soo gudbiyeen wasaaradda shaqadii shaqaalaha iyo guddiga shaqaalaha rayidka maamulka Koonfur Galbeed. Wasiirka wasaaradda shaqadii shaqaalaha iyo guddoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka maamulka Koonfur Galbeed ayaa ugu horeyntii golaha baarlamaanka ka codsaday inay ansixiyaan sharciyada ay soo gudbiyeen.
Wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ay parallel leeyihiin, laakiin waa u madax bannaan yahay shaqa qorista shaqaalaha dowladda mandate-kooda soo ku qoran. Marka waxaan codsanayaa oo wasiir ahaan, bacdamaa saacaddan iska cariiri tahay, in waa wada haysataan shuruucdan kan wasaaradda iyo kii guddigaba waa wada haysataan. Waxaan codsanayaa in la fududeeyo sidii loo ansixin lahaa.
Ayadoo laga duulayo hanaanka daahfuran ee loo siman yahay sida uu qabo sharciga shaqaalaha rayidka, waxaa noo qorshaysan inaan shaqaalaysiino ku dhowaad 60 shaqaale oo isugu jira agaasimo guud ee wasaaradaha iyo agaasimo waaxeedyo iyo howlwadeeno. Sidaas darteed, xildhibaanada sharafta leh, waxaad ogaataan inaan ku jirno tartan adag guddiga shaqaalaha rayidka ee maamul goboleedyada oo xubin ka yahay dowladda federaalka Soomaaliya ee naga horeeyay ama naga dambeeyay. Waxaan ku hanweynahay inaan galno kaalinta koowaad insha Allah. Mudanayaal, si loo gaaro hiigsiga guddiga una guto waajibaadkiisa dastuuriga ee saaran, waxaan si sharaf leh iyo qiimo badan uga codsanayaa xildhibaanada sharafta leh inay noo meelmariyaan laba hindi sharciyeed ee idin horyaala. Ansixinta hindi sharciyeedyadan waxay naga kaalmeynaysaa inaan helno shaqaale firo badan oo aqoon karti leh, korna u qaadaya maamulka iyo maareynta howlaha guud ee dowladda. Anigoo hiigsanaya inaan horumariyo hoykalka dowladnimo, ku dhaqanka dastuurka iyo habraaca nidaamka federaalka ah, waxaan ballan qaadayaa in aan sare u qaado tirada shaqaalaha dowladda u shaqeysa, loona kobciyo heerka aqoontooda ayadoo la raacayo hindi sharciyeedyadan iyo xeer nidaamyaasha dowladda. Mudanayaal, waxaad tihiin wakiiladii Koonfur Galbeed. Maanta hiilo ayaa idinku baahan yahay dhalinyarada wax bartay ee darbiyada fadhiya. Waxaan idinka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad inaad ii ansixisaan hindi sharciyeedyadan idin horyaala.
Dood dheer kadib, mudanayaasha baarlamaanka ayaa cod aqlabiyad ah ku ansixiyey sharciyada ay soo gudbiyeen wasaaradda shaqadii shaqaalaha iyo guddiga shaqaalaha rayidka. Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maye ayaana ku dhawaaqay natiijada codeynta.
Tirada saaka xildhibaanada codaysay waa 93 xildhibaan. 92 xildhibaan waxay oggolaadeen in la ansixiyo, halka hal xildhibaan uu diiday, wax ka aamusayna ma jiro. Marka saas darteed wixii ka bilaaba maanta oo taariikhdu ay tahay bishii lixaad, 6da bishii labaad 2018-ka, waxaa golaha wakiilada fadhigoodii maanta ay ku ansixiyeen guddiga shaqaalaha rayidka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sharciyadii iyo sharciyadii ay soo gudbeen ay ku shaqeynayaan guddigu, sidaas ayay ansax ku yahay.
Kala fadhiyadii u dambeeyey ee xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed ay yeeshaan ayaa dhammaantooda ahaa kuwo lagu ansixinayay sharciyo ay soo gudbiyeen wasaaradaha maamulka Koonfur Galbeed. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.